Taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay isku maray laba guri oo ay lahaayeen madaxweyneyaal hore. Fiidnimadii xalay ayuu tegay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo hadda haddana ku sugan guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Jenaraal Odowaa waxaa la sheegay inuu wado dhaqdhaqaaq ciidan oo aan inaba caadi ahayn, guryaha madaxdaas ku kala daabulaya askar ilaalisa ammaankooda, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyin ka caraysiiya dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba tallaabooyinka uu qaaday Jenaraal Odowaa waa tallaabooyin noocee ah? Waxaan ku hayaa xog iyo tafaasiil dheeraada oo soo baxaysa. Sidoo kale mowduuceenna waxaan ku eegaynaa oo aan kugu soo gudbin doonaa, haddii Alla weyne laga helo, saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan CID da, ayaa dalka ka baxsaday kadib markii baaris musuq maasuq iyo dabagal lagu sameeyey. Raggan waa saraakiil dowladday u shaqaynayaan baa layidhi, laakiin markii baaris iyo dabagal lagu bilaabay dalka ayay isaga carareen. Haddaba waa kuma raggaas? Xilal noocee ayay sahayeen? Magacyadooda ayaan kuu soo gudbinayaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada Baydhabo ka dhacaya saacadihii ugu dambeeyey faahfaahintooda ayaan isla eegaynaa. Soo dhowow saaxib, haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, saaxiibadan usii share garay, waa mahadsan tahay. Taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa 24 saacadood tegey ama 24 saac gudahood wuxuu isu maray guryaha madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada ninba dalka Soomaaliya waxay soo hogaamiyeen waqti adag, weliba marxalad adag ayay kusoo hogaamiyeen. Taliyaha waxaa la sheegay in guriga Farmaajo uu ku horreeyey oo uu saacado badan halkaas Farmaajo kulan kula soo qaatay, kana wada hadleen arrimo badan oo masiiriya oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed danahooda quseeyo, sida aan xogta ku helayno. Saacadahaas kooban kadib waa soo baxay, wuxuu yimid haddana guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxaana halkaas uu kulan hadda kula leeyahay madaxweyne Shariif, wuxuuna kala hadlayaa qodobo kale oo dhowra. Odowaa ma aha siyaasi, laakiin waa sarkaal ciidan. Waxaa la yidhi, muxuu siyaasiyiinta uga daba meereysanaya oo marba guri siyaasi u tagaya? Maxay tahay wax xilligan ku khasbayo? Ma mucaaradad ayuu doonayaa? Ma qorsho kale ayuu leeyahay? Laba xog oo iskhilaafsan ayaanu helnay. Midi waxay tilmaamaysaa in Odowaa guriga Shariif marka uu tegey ciidan badan oo isaga la socday halkaas uu ugu soo tegay, tiro yarna uu la soo laabtay. Habeenadii ugu dambeeyena sidan wuu sameynaya baa layidhi jananka, oo wuxuu sameynayaa ciidan gurigiisa ku sugan ama ciidan kale oo isagu taabacsan ayuu dhowr gaadiid dagaal kula soo kaxaysanaya. Kadib waxay imaanayaan guriga Shariif, guriga Shariifaa looga tegaya. Ciidankaas waxay ku biirayaan kuwa amniga Shariif damaanad qaadaya ee gurigiisa joog. Isaguna askar kale oo kooban ayaa ammaankiisa ilaalinaysa, kadibna gurigiisuu tagaya oo askar badan u joogto. Waa arrin tactical ah baa la yidhi marka, oo ciidan badan uu ku siinayo Shariif iyo Farmaajo iyo ragga la midka ah. Xog sidaas bay sheegaysaa. Xogta labaadna waxay sheegaysaa in dhinaca Farmaajo uu ninkan rajo iyo hami weyn ka qabo in mar kale uu dalka kusoo laaban karo, iyaga oo ka wada hadlaya wixii khaladaada ee dhacay muddadii ay wada joogeen. Haddii hadda dib mar kale xukunka Farmaajo uu u qabtana, waxa sixitaanka u baahan qodobo dhowra ayaa laga wada hadlayaa oo ay u arkaan inay hortabin iyagu u leeyihiin, islamarkaana dalka Soomaaliya xilligan marxaladda uu ku jiro looga badbaadin karo. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, in Jenaraal Odowaa uu yahay ninka xoogga dalka soo maamulay laba jeer, isagoo oo da-aadda sodomeeyada ah jira oo weli 40-ka aanan gaarin. Waana janan ay dad badan oo Soomaaliyeed ku qabaan kalsooni, iyaga oo u arka nin badiil u noqon kara raggii hore ee haliyayaasha iyo geesiyaashaba ahaa, islamarkaana dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax badan oo dhaxala uga tagay. Hadda waxaa muuqanaysa in Odowaa dhinaca siyaasadda markaasi uu xoogga saarayo. Haddaba kulamadan maxaa kaaga baxay? Maxaase looga wada hadlay ayaad is leedahay? Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo aan helayno. Waxay xaqiijinayaan muddo 3 cisho ah wax shaqo ah kama socoto baa la yidhi xarunta hay-adda dambi baarista, gaar ahaan qeybta bixinta warqadaha dembi la-aanta, kadib markii saddex sarkaal oo ka tirsan hay-adda ay dalka dibaddiisa u baxsadeen eedeymo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin markii lagu eedeeyey. Saddexda sarkaal oo markii baaristu ku bilaabatay u kala baxay dalalka Kenya, Masar iyo Ingiriiska waxaa ka mid ah taliyaha waaxda faradhigista oo asal ahaan reer London ah, islamarkaana aan horay wax shaqo booliisa usoo marin. Ninkan asalkiisuba qurbajoog ayuu ahaa, shaqo booliis ma soo qaban. Waaxdaas ama laantaas ayaa la siiyey, waxaase lagu eedeeyey musuq maasuq. Kadibna Dib ayuuba u laabtay oo muwaadin reer UK ayuu markiisii horeba ahaa, baasboorkiisa ayuuna ku baxay. Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adaha kale ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa muddooyinkii dambe waday dagaalka dabagalka saraakiisha baxsatay. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey shaqadii loo qaban jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonayay warqadaha dembi la-aanta, kuwaas oo lagu qaato baasaboorka ama lagu dalbado fiisooyinka. Bilihii ugu dambeeyey waxaa muran dhinaca maamulka ee dhaqaalaha ka dhashay uu ka dhex taagnaa taliyaha CID da Ibraahim Aadan Dhayo iyo sarkaalkii baxsaday ee maamulayay qeybta faradhigista. Murankaas ayaa salka ku hayay cidda sida tooska u maamuleysa dakhliga kasoo xarooda warqadaha dembi la-aanta, waana dakhli aada u badan baa layidhi marka la eego. Taliyaha booliiska Soomaaliya Genaraal Asad Cismaan Cabdilaahi oo loo yaqaan Diyaano ayaa markii dambe kusoo baxay khilaafka, maadaama sarkaalkan baxsaday ee lagu magacaabo Mahad uu la dhashay gabadha uu qabo Asad Diyaano. Ilawareedyo ayaa sheegaya in murankaas iyo khilaafka maaliyadeed si hoose loo xaliyey. Lacagta warqadda dembi la-aanta oo marka hore ahayd $10 ayaa muddooyinkii dambe lagu kordhiyey $5 oo lagu sheegay lacagta sawir qaadista iyo $3 oo lagu tilmaamay fududeyn. Lacagtan dheeraadka ah ee $8 ah oo aan canshuur caddayn ahayn ayay dadka ku tiraan koonto EVC Plus oo gaar loo leeyahay. Tan iyo markii isbeddelka lagu sameeyey taliska hoggaanka dambi baarista bishii Janawari, waxaa la sheegay inuu xarunta CID da ka dhashay jahwareer, nidaam darro, shaqooyinkii muhiimka ahaa oo aan la qaban, iyada oo markaasi si hami leh aysan u socon shaqada. Qaar ka mid a saraakiisha iyo shaqaalaha ayaa muujiyey walaac ku saabsan hoos u dhac ku yimid dardargelinta howlaha, taas oo markaasi loo aaneynayo muranno ka dhashay qaabka ay saraakiisha qaarkood u maamulaan arrimaha maaliyadeed. Waxaa Soomaaliya dhaqan ka noqday in mas-uul kasta oo loo igmado ee mas-uuliyad hay-ad dowladeed uu shaqaaleysiiyo ehelkiisa iyo xigtadiisa, taas oo hoos u dhigta hufnaanta shaqada dowladda. Arrintan ayaa muujinaysa maqnaanshiyaha awood dhab ah oo lagula xisaabtamo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale daciifnimo hay-adaha garsoorka iyo isla xisaabtanka dhankooda ka timaada. Gudahaana saaxiib, mawduuceena waa naga intaa, aragtidaada nagu biiri.
Waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa sabab aad leedihiin. Haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isagama haraayo, ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, ha soo raacinina wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo galabta ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan laamiiraha Soobe. Runtii sidaa la socotaanba, in dhawaalahaba waxaa socday in maaragtay dad hogaamiyaal hore iyo siyaasiyiina oo ku howlanaa inay suurad xumeeyaan ammaanka caasimadda, iyagoo ujeedkoodu iyo maqsadkoodu yahay inay caasimadan u laabato siday shalay ahayd iyo siday daraad ahayd, siday ahaa jirtoo la yaqaana. Runtii waa ayaan daro in dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaal soo maray inay ku fakarayaan inay hooyooyin iyo shacab dhexdood inay maaragtay ciidan maleeshiyaada iyo wax lamida wax la halmaala inay maaragtay ay kusoo xareeyaan oo caasimadda dhexdeeda maaragtay qalalaasa ay ka abuuraan iyo nabadgelyo darro. Waa wax laga xumaado, ayaan darro ah. Runtii sidaa la socotiin, hameen kasii horreeyey howlgalladii routiniska ahaa ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay, howlgalahaas 4-tii sano lasoo dhaafay, hameen kastaba waax ka mida 95-ta waaxood ee caasimadan hameenba waax la baarayay ayay siyaasadeeyeen. Runtii taas oo aan helay cadaymo dheeraada, dad yowmeela lagu aruurshay oo khawaarijtiya oo xogtooda xogo sirdoon oo la helay, inta howlgal loo qaaday xaafad kamida Dayniile lagu soo qabtay, iyagoo shabaabka khawaarijtii oo ummaddan ay dhibaateeyaan rabay oo qiraal ah oo iyaga ay taagan yihiin oo ay hadda qiranayaan inay laga soo dhex qabtana inay gabaad u ahaayeen leeyihiin. Runtii dad ayaga kamida waxay ahaayeen dad shacaba oo loo tegay, publicna ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay. Runtii sidoo kale waxaa la socotiin in ammaanka caasimadda koontaroolada laga sugayo la siyaasadeynaya. Ammaanka in la siyaasadeeya ma ahan. Caasimadan ammaankeeda iyo dhibka laga soo maray iyo wiilasha u dhintay iyo kuwa u dhaawacmaba.
Idinkuna maadnan dhalin baan leenahay. Wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwa kamidana qabowray jiraan, Allah u naxariisto, Ilaahay shahiid bay ahaayeen, Allah ka aqbalo. Kuwa kamidana iyadoo dhaawac oo ah haraadigoodii joogaan ee amniga iyo dalkan dadkan ka shaqaynayaan. In la suurad xumeeyo oo ciidanka ammaanka caasimada sugaya maanta meeshay marayso la ogyahay, in la yidhaahdo waa burcaday ahaayeen iyo maaragtay ammaan laguma qabtee, lacagaa looga aruushaa, waa ayaan darro. Waxaan leenahay ka foolijignaada dadka waxaa ku howlan iyo arrintaas aysan inku gelin sidib. Intaa waxaa dheer, waxaa daliil u ah shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool inaan ammaankooda iyo kala dambeynta iyo ammaanka caasimadan inaysan dadkaasi ujeedo ka lahayn, maqsadkoodu yahay qalqalgelin amni, shacab dhibaatooda, dhaawac iyo dhimasho ka dhaca. Waxaa daliil u ah inay galabta ugu dambeysay maydkaa kii u dambeeya leeyahay kaa silsiisdaa u dambeeyey. Galabta ugu dambeyda waxaad arkayseen waxa ka dhacaya Soobe, inayna hogaamiyaha intuu soo aruurshay dhalinyaro Soomaaliyeed gurigiisa kusoo aruurshay, maleeshiyaad qoryo loo soo dhiibay, shacabkii lagu soo dhex daayay. Xilkasnimo hay-adaha ammaanku waxay muujiyeen xilkasnimo iyo shacabka iyo dadka iyo dalkaba in loo turo, maadaama iyo shacabka Soomaaliyeedba inay arkaan in shacabkii dhexdeedii qoryo aan lagu talagelin lagu dhex caalinayo oo maleeshiyaad loo soo dhiibayo. Waxaan faraynaa intaas dheer oon faraynaa, digniinteena ugu dambeyda waxay tahay, waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay qalqalgelinta caasimadan, inay ka fooljignaadaan oo hadda kadib aysan waxaa iyo wax lamida soona raacin, aysan imaan. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay, qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka foolijignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka foolijignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka foolijignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idiin aheed. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. In ka sugumayn iyadoo khawaarijta lala diriraayo oo dagaal khawaarij lagu jiro oo magaalooyinkii waaweynaayo qaar kamida la isku haysto, oo adiga xataa ka soo jeedaan waxaa la haydeen hal guutoo military oo dirir karta lama arko. Waa wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta militarigii kasoo gudubtaan hay'adihi ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynayo iyo ammaanka iyo kala dambeyntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambeyn la'aan iyo Soomaaliya sidii kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkanba. La isaga maharaayo faldambiyeed kasta oo dhaca, ciddii geysataa loo qabsanaa insha Allahu tacaala.